Beesha Ciise ayaa iskale Zaylac, mana la hadli karo mana. Waxaana rabaa inugu darayaa ragga saxiixay iyo madaxa xildhibaanada tegey iyo ninka hadda meesha ordayo la yidhaahda Baxar, warqaday saxiixeenna waxaa inagu soo diraya WhatsAppida inagu soo diraya ee ku tegeen Addis Ababa ee la kulmeen Axmed Abid Abi ma ahayd magaciisa jini yidhaahdaa. Aniga magacayga Zayne Maxamed Caamir, waxaan ahay xildhibaanada Soomaaliyeed oo ka tirsan gobolka Awdal ka tirsan. Maanta waxaan ka hadlayaa qadiyadda ka socoto gobolkaas Awdal ayaan ka hadlayaa. Waxaa jirto gobol ismagacaabay oo yidhi waxaan ahay maamul goboleedka Awdal State yidhi. Wax la yidhaahdo maamul goboleed la yidhaahdo maxay Awdal State ma jirto. Sababtoo waxa weeye, annaga waxaan nahay xildhibaano federaale, annagoo ah labada beeloo hadda yidhaahda waa wada degannahay. Labadaa beelood haddaan nahay xildhibaanadoodii iyo wasiiradii waan heshiinay. Waxaana soo dhex booday oo na soo dhex galay maamul la yidhaahdo gobolka gobol state la yidhaahdo ayaana soo dhex booday, ayagoo laba dhinac ka kala socdo, nin kastaba sheeganaya maamulka gobol state ku sheeganaya Zaylac. Haddaba waxa weeye, waxaan u sheegayaa aniga xildhibaanada iyo dadka beenta dadka u sheegaya ee horboodayo maamulkaas horboodayo, waxaa la yidhaahdaa maamul ma jirto. Waxayna sheegaya oo kale waxyaala jiraa jirto. Waxaa jiro xildhibaano Soomaaliyeed oo federaal ah oo tegey magaalada la yidhaahda Addis Ababa oo ka soo qayb gala shirkaas. Ninka hadda horboodayo la leeyahay Baxar wuxuu ahaa raggii saxiixay in baddaasee maxay ahayd Zaylac inay yidhaahdaan maalgashin hanaloo sameeya, annagaa iskale Zaylac. Zaylac iskama laha. Xildhibaanadanadii deegaankooda iyo madaxdooda iyo xildhibaanadooda ka soo baxayanaan nahay. Waxaa jirto waagii 60kii waxaa ka soo bixi jira laba nin oo beeshaa la yidhaahdo maxay ahayd Ciise ayaa ka soo bixi jiray. Laba magacadood waxaa la kala odhanayay Xaaji Muuse Axmed Shirwac iyo waxaa la odhanayay Maxamed Cilmi. Labadaaba waxay ka soo jeedeen gobolka Awdal. Marka dadka hadda been abuurka iyo beenta sheegoo dhahay waxaan nahay Awdal State, wax Awdal State ma jirto. Beesha Ciisaa meeshaas ka ah. Annaga waxaan qabanno iyo waxaan ogolaano le soconayso. Waxaan u sheegayaa marka madaxda Soomaaliyeed iyo waxaan u sheegay maamul goboleedyada, waxaan u sheegayaa ninkii yidhaahdo maamulkaas waan taageeraya ama waa la shiraya madaxda tiraahdo, waxa waaye waan wada ani annaga waa meel baa ka soo wada jeesanayna. Haddaan Ciise nahay lalama shiri karo. Waxa la yidhaha Awdal State ma jirto. Beesha Ciise ayaa iskale Zaylac, mana la hadli karo mana. Waxaana rabaa inugu darayaa ragga saxiixay iyo madaxa xildhibaanada tegey iyo ninka hadda meesha ordayo la yidhaahda Baxar, warqaday saxiixeenna waxaa inagu soo diraya WhatsAppida inagu soo diraya ee ku tageen Addis Ababa ee la kulmeen Axmed Abid Abi ma ahayd magaciisa jini. Marka waxa waaye xildhibaanada waxaa igaga dambeyn doono wasiirada iyo xildhibaano kale iga dambeyn doono. Waa mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.